Laysoo furtay. Okay, anoo Faransiista waa ku hadalnaa, je parle français.
Ah, ku soco si.
Je t'aime, Marwo.
Oui. Haye.
Je vais tout.
Bakhteer Diaro.
Ok, merci.
Yeah.
Merci chérie.
Merci beaucoup.
Okay.
Ah.
Caawa marka, caawa je t'aime dhede, je t'aime dhe.
Je t'aime, ha. Waa chérie walaalkeed miya?
Ah. Chérie waa gaclisadeeda weeye.
Jootiguna waa walaalkeed oo kale.
May, je t'aime waa ku jeclahay weeye.
Ah.
Waxbaro lagaama karo haddee.
Ha, sax, waa wax bara laygama karo. Haye.
Hadda caawa waa diyaar baa u tahay, soo maaha? Caawa waa kuu riyoon karaa hadda, tan oo sii sheegaya.
Kan kuma difaacadi, maxaa kaa galay? Yaa.
Hadda niyo adiga naag waalan baa tahay, meeshaa inaan ka tagno weeye.
Ani horta
Sagaashanka commentiga iyo ummadaasaa wada akrinaysa.
Mid baan kuu sheegayaa: nimanka Soomaalidu naagta caqliga badan, naagta fariida ah, naagta kartida biyo dhigtay, naagta lajamada ah, naagta ximaar wayamshiga ah, waxay dhahaan waa naag waala. Because why? Because ma maamuli karaan, maskixiyan uma maamuli karaan, caqliyan uma maamuli karaan, jismiyan uma maamuli karaan. Waa naagtaas waa dowlad, waa naag akaademiya, waa naag Ilaahay cilmi u dhiibay, waa naag caqli badan. Nimanka Soomaalidu naagaha caqliga badan oo dhan waxay ku tuhmaan waali, way waalan tahay. Haya, way waalida igu saxuuxaysan akaademi, waa inaad sida akaademiga ila hadashaa.
Muud gal, muud gal.
Oo naagta caqliga badan oo kartida biyo dhigtay bay dhahaan way waalan.
Haye. Bes bes, hee, muud gal, muud gal. Hadda waa alla tan hadda guriga geysan lahayd.
Okay.
Innaa lilah, durba madaxay xanuunay. Maxaa qaldan meesha? Israa'iil baan la dagaalamayaa.
Yaa maya, idinku naag doqonaa jeceshiinu hii. Haye.
Walaa yo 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 yo, salaamay kaale maba kala joojinayse. Mid baan kuu sheegayaa horta, ani adiga meelo badan baa dadka biniaadamka meelo badan ba iska shabahaan.
Haye.
Ani adiga meelo badan baa isaga soo shabahnaa. Aniga ummadatan haddaa ka hadlaysay oo shakaashaka waxbaa isku jira, waxbaa kala baxay, waxbaa la forriyey, waxbaa la qarxiyey, waxbaa sidaasa. Shakaashaka ummadda Soomaaliyeed ku jirta oo ma garanaysa intii meesha tan caan ka noqotay ama madaxa soo madaxoodu maaragtay meel fiican ay tageenna oo caankaan ah, libaaxyihii bay tuugsanayeen diyaarado.
Ha, meesha shaqada
Oo qof kastiraa meesha shaqaysan lahaayeen. Dad masaakiina baa hadda jira oo xal aan quraacan, waxaa leeyahay saaka quraacan oo xal aan casheen oo u baahan cid la caawiya. Anigu maanta haddii aan ku jiri lahaa meesha tan caan ka noqon lahaa, wallaahi billahi tul ajar badan waan shaqaysan lahaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhiban oo naga hooseysa baa caawin lahaa, reality.
Absolutely.
Ma fahanti? Qof walbana halkaasuu koomba u taala. Midda kale, waxaan la yaabaa nin isagii koomba u taalo bay waxay u qorayaan: "Walaalo, waxaa lama casheen ama hooya iga xanuunsana, $1, $2, $3 halkaa igu soo dir, ama walaalo i caawi." Isagii baaba tuugsanaye.
Waa komish.
Isagii baa libaax iyo shimbir iyo balaayo afka u dhiganaya oo habeen kasta halkaas uu soo kacayaa. Salaad la tukan maayo, shaqo la tegi maayo. Yurub baa la joogaa, Ingiriiskaa la jooga, Maraykan baa la jooga, Canada la jooga, la soo kacaya, camera la isku wada qabanaya.
Qulux qulux ii dira.
3000, 4000 baa qofkaa daawanaysa. Hebel iisoo fiiri, Marwo iisoo fiiri, ma ku jirtaa? La soo qabsada game. Marwo ii fiiriya, hebel ii fiiriya, waa loo yaacay, hebel baa ku sugaya. Dadkan commentka qoraya marka qofka nimo oga oo ixtiraam kuma hayo oo mid walaalnimo kuma hayo, oo haddaa gaajaysan tahay qof commentigaaga intuu akriyo ku ixtiraamaya oo kusoo qabanaya oo wax kuu kordhinaya maaha. Dadka ma jugba waa fahmi waaye.
Way xanuunsan yihiin, waa dad xaaraan ka wada dherge, wada murqaansan. Because of why? Because of dadkii fiiriya qurbihii jooga oo la rabay intay shaqaystaan inay masaakiintooda gidaarka jiifa iyo dadkoodii curyaamada ay wax taraan oo wax.
Sidaa kama wado. Aniga hablaha Soomaalida waa ixtiraamaa, madaxii saaraya. Marka saa darteed gabar khaldan oo walaashay wax uma sheegi karo, laakiin adigu wax u sheegi kartaa, ma ogtahay?
Xaq waa u sheegi kartaa hadday xaqa tahay. Si fiican baad ugu sheegaysaa: "Naayaa hebla, futada ha wareejina, waa qalad, istoosi baad leedahay. Kaamarada wejiga ka bilow, futada ha ka bilaabi." Waxaa runta u sheegaysaa.
Marka ma waxay leedahay raggi anaa kaaga horeyna, aniga way dhaafaysaa miyaa?
Who are you? Adigu la taliya maadan ahayn.
Saacaddaa laga bilaabo maahi la taliye.
Maxaa uga laabatay idinku? Yaakhayo, horta idinka nimanka Soomaalida dhibaatada in haysata waxa weeyaan idinku 20 hours for naag baa bushgaraynaysaan, iska dhicin baa inagu jirta. Aye, waxaa la rabaa iska dhicinta inaad joojisaan. Naagtu hadday levelkeedu kaa sarreeya waa inaad u qortid. Hadda naagta caqliga badani ay soo qarxin waayaan, Oo danaheeda ku maqan oo ciyaalkeeda ka korsan sida Marwo kale, way waalan, way xanuunsan tahay, way iska qaylisaa, way gaari waayeen. Tiimka waxa kartidaydiba waxay ku saxiixayaan waali. Marka adigu waxaa la rabaa inaad warka qaadatid, maadaama anu naag akaademiya ahay, adigu hinta miir, okay?
Maya. May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Hortaas waxaa la yidhi reexamar ku xidheen canjalada sida loo kala saaro, sida u kala sareysa loo kala qaadaa.
Haye.
Walaale, shaqada noo kala saar.
Shaqo la kala saari maayo.
Isku meel, isku meel
Qabanaya. Adiga waxaan kuu dhiibo, markuu madaxweynuhu go'aanku ka soo go'o dhoo suldaan halkaa ka dagaal tag baad amarka qaado, amar dowla mudiic.
Haddee inaa ra'yigii isku darsanno soomaa, isku meel baa wax u wadnaa. Waxa weeye waxyaalo badan baa la dirireynaa. Kow.
Ra'yiga waa isku darsanaynaa, laakiin
Kow, number one, ummadan Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo aan shaqaysan ama dadka xanuunsan ama dadka talaabaysan inaan wax u qabano, number one.
Sax, good.
Number two, horta Telegramkan 99% Soomaaliya Telegramka ku jirtaa. Telegramka inaan ninka Telegramka iska leh inaan iimeelo iyo warqaday wax u qorno, ka xirno.
Daahir Cali Sow baa furaha Telegramka haya, adi ma ogid?
Haye.
Ninkan wax ma la socda yaakheeyo. Nin dhan baa furaha Telegramka u xiran yahay, wuu furaa masaajidka furihiisu inuu qaadu ahaa, Telegramka furihiisu haya. Waa 60 jir, waxaa la rabay masaajidka inuu furoo xiro, Telegramku furaayo xira. Telegramka meesha dadka lagu qarxinayo soo maaha, wuu furaa. Yaa u diraysaa marka warqadda?
Telegramka.
Adeerkaabaa haye, yaa u diraysaa warqadda? Madfax ku dhacaa ka buuxa, ma inay indhuhu iga dhacaan baad rabtaa marka waxaa arko.
Aniga wuu ii degsan yahay, ma mid kale ii degsan? Carabi iyo waxbarasho iyo luqado iyo waxaasaa ii soo baxaa. Marka ma laba Telegram miya mise update baa laga dhigay?
Telegramta carabi kuma jirto, waxa ku jira waa naaga Soomaali. Hadda fiiriya social mediaha, 85% dadka caanka ah maxay ku caanbaxeen? Waa qaar lasoo qarxiyey, waa qaar lasoo kufsaday, waa qaar iyagoo shuunkooda iska soo qarxiyey, waa qaar iyagoo muxuu haytoy another level iyagu isduubay. Soomaalida caankooda bal u fiirso, qof xikmadi ku duuganta oo la yiri qofkaasu xikmad ama waxbaa uu ku soo caanbaxay, hebel waa caan baa lagu leeyahay.
Soomaalida dadkooda waa fiiri.
Ee markaa weydiiso tiraa Qofka kan muxuu caan ku baxay? Shuunkiisu kusoo caanbaxay.
Fiiri, Soomaalida dadkooda waalan bay dhegaysataa oo daawadaan. Hadda waxaa arkaysaa Istaahil oo live ku jirta, 15,000 oo qof baa daawanaya ama 20,000.
Dee dadka Ka dhinta weeya.
Ma fahamti?
Dhinta weeya.
Marka dadka caayadda Xuseen Oji waxaa arkaysa 7,000, 5,000 baa daawanaysa. Dadkooda waalan bay dadku daawadaan.
Maraykanku joogaa. Waa nin 30 jira. Waxaa la yiri in intaasoo 5,000 oo milyan inuu haysta bay ahayd oo adduunka wax taro oo meeshuu ka yimi hadduu alle kumi taalooyin ka dhiso. Silis buu soo xirtay. Balaag American buu iska dhigay, qulux qulux buu baryaya iyo dameer.
Haa, sheekaa ku hayaa.
Haya.
Sheekadaa ku haya ma taqaanaa?
Ha.
Waa inaa wax ka qabanaa. Dad badan oo caana baa aaladan soo galay oo family noqdo, isguursaday.
Haye.
Dadkii way kala tageen.
Dadkaa isku diray, adoo kaloo commentiga qoraa isku diray.
Aniga fuustada tan iga daa haddaan isku
Ilaahow qaad sultaanow, dadkii kala tegay adaa isku diray. Commentiga waa kuu fadhiyaa meel walba, dhag dhag waa qoraysaa, dhag dhag waa dadka la isku diro dhan. Sultaana, waa shaqadaadii dadkan faamilada.
Maya. Okay.
Commentiyada adaa u qoray, isku fureen, suldaan.
Hadda waxaa sameynaynaa, mataqaanaa, dadkii waa inaa isku celinaa.
Okay.
Dadkaa kala tegey, aniga laba qof baan aad u jeclahay maadaama commentiga aad u qoro. Oo Madaxweynaha oo commentiga maadaama ahay, laba qof baan isku celin lahaa.
Labadaas waayo? Waayo?
Waa wiil kala dhaho Azam iyo Ramlo.
Maxay ahaayeen? Xagee degaya xasaamkii maromalada?
Waa reer Muqdisho weeye.
Ma kuwo fiican bay ahaayeen? Maxaad uga heshay? Macnii maxay soo geliyeen?
Waa dad yaraantoodii iskala soo jaanqaaday oo dhibaato iyo duruufo badan isla soo maray nolosha.
Labaad, Suldaan, oo mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Soomaalida romantic iyo kaamirada.
Yah.
Social mediaha iyo kaamirada weeyaan.
Ninkiyo naagtu way soo gelayaan, bibi iga duu bibi. Yacni waa annagayna tusayaa inay romantic isku yihiin, laakiin romantic fi aslu wa faslu jir. Waxaad arkaysaa naag shalay soo gashay, ninkii bay nagu dawaqsay: alle hebel ma ciiltire, ma suldaan, ma dhayman, ma ragdhaan, ma boqoldhaame, ma suldaan oo kale, ma ninkan afka cas, Allah alla baayo, istakfirullah ogiyo baay. Afkay shalay kugu caaya ee kugu ammaanaysay maantana kuugu soo fariisanaysaa garaca suldaan waa wax matare, waxba wuu qaban waaye, wuu ka seexday, wuu ka jiifaa. Balaayada xunkaa afka xataa anaa u marin jiray filter, afkiisi ma ahayn waxaan casi, anaa filter saaray. Garac weeye suldaan hogayo baay, ilow ilow shaqo waa ma umulba. Naagtii shalay ku ama marka waxani waa feeg. Soomaalidana waxaan oo dhan waa malaku awaan, way isku kala kacsadaan kaamirada isku qabtaan, annagay been naga dhaadhiciyaan, la-aan bay nagu ridaan.
Hello. Hello, hello, hello. Hello. Hello.
Shir weeyaan.
Adigu meega kan aad aadan u neefsanayn oo biyo u cabeen muxuu yahay? Xataa hadalkaana siinayn.
Dee maya, waa runta kuu sheegaya. Adigu intee naagood aragtay jacayl noo soo dhigay, hadhowna isku soo fariisanay? Intee nin iyo naag aragtay marka horena xabiib iyo xayaat iyo heeso aan leeda alloogayo waaye, anigu haddaan ninkaasoo kale haysan lahaa masaasaan soo caaye.
Mid baa kuu sheegayaa.
Furaaftada ku soco.
Waxaan kuu sheegayaa, horta sideeda Soomaalidu badanaa dadka isguursanaya, horta sideeda weligaa qof afkaad shalay ku ammaantay ha ku caayin. Shalay afkaa shalay qofka ku ammaanaysay oo bulshada ula hortagtay aad ku ammaanaysay, intaas la meeshii soo fadhiisato ha ku caayin.